Jaamacadda Shifa ayaa magaalada Hargeysa kusoo gebagabaysay tartan ciyaarada dhanka kubadda cagta oo ay qabatay ardayda kala duwan ee jaamacaddaasi, iyadoo maantan ay wada ciyaareen kooxihii ugu dambeeyey ee finalka isugu soo hadhay dhanka koobka. Waxaana halkaasi goobjoog ku ahaa mas-uuliyiinta jaamacadda Shifa oo horkacaya madaxweynaha jaamacaddaasi Brofeser Cabdisalaan Yaasiin iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee ka tirsan jaamacaddaasi. Intaa kabacdina waxaa kooxihii kala duwanaa ee tartankaasi dhex marayey halkaasi lagu guddoonsiiyey bilado la xidhiidha ciyaartooda, iyadoo ugu dambeyntiina kooxdii ku guulaysatay koobkaasi la siiyey. Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay labadii kabtan ee kala hogaaminayay labadan kooxood ee isugu soo hadhay gabagabada tartan ciyaareedkani iyo mas-uuliyiin ka tirsan jaamacadda Shifa.
Saddexaadka waxaanu mahad celinaynaa dhammaan qabanqaabiyaashii maxaa ahayde koobkan, kuwaasoo maxaa ahayde ah maamulka jaamacadda Shifa University, maxaa ahayde ina hirgalay, iyo dhammaan dhakhaatiirta jaamacadda, maxaa ahayde kuwaasoo hariya habeen u heeganaa, heegan ugula jira sida maxaa ahayde ardadaasi ay kor u qaadan lahaayeen, hadday tahay xagga xirfadda caafimaadka iyo xagga xirfadda jidhka ay maxaa ahayde macallimiinta ugu gala galeen iyo maamulka jaamacaddu. Koobkanina wuxuu ku bilaabmay si sharaf ku bilaabmay, si sharaf lana ku dhammaaday.
Horta aad iyo aad baan faraxsanay maadaama ana kooxda ku guuleysto koobkii jaamacadda intaas dhan soo socday. Jaamacadda koobkeeda si habsami leh u socday. Sidoo kale waxaan mahadnaqayaa madaxweynaha jaamacadda Professor Cabdisalaan iyo qabanqaabiyaha koobka, macallimiinta Faysal iyo afarta coach, Doctor Sharmaak, Doctor Faarax, Doctor Xawaale, Doctor Ayaale. Sidoo kale afarta kooxood iyaduna koobka kooxaha maxay tolay tiimiska koobka maxay tole kasoo qayb galay dhammaantood iyagana hambalyaan leeyahay, kooxaha guuleystay kuwaan guuleysanba.
Maanta si fiican ayay inoogu soo gabagabowday. Kooxda heshayna hambalya hambalya ayaan leeyahay, guud ahaantoodna ardayda hambalya ayaan leeyahay. Waa uun isdhiirigelin iyo in ardayda lagu dhiirigeliyo marka waxyaalo kasta oo caafimaadka jidhka dhisaya. Run ahaantii jaamacadduna qaybahaas aad bay uga qayb qaadataa.
Aad baan markaa ugu hambalyeynaya labada kooxood ee guuleystay. Waxaan leeyahay kooxda guuleysatay waxaan leeyahay hambalyo, kooxda kalena waxaan leeyahay kolley markii hore waa ugu soo talagasheen in lagaa badiyey inaad badisaba. Marka aad baan ugu faraxsanay maanta inuu koobka soo gabagoobo. Waxaan leeyahay hambalyo dhammaan kooxaha.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha jaamacadda Shifa Brofeser Cabdisalaan Yaasiin, waxaanuu yidhi:
Waa ogtiinoo jaamacadeen waa jaamacad curada. Waxaa jira jaamacadu tacliinta un maaha in maaragtay kalaasyada iyo ardaydu ku jiraan oo ay had iyo jeer fasalka ku jiraan oo ay waxbartaan, ay duruusun baranayaan. Waxaa la mida oo aan ka qiimo yarayn inay ardaydu ciyaaraha iyo waxyaalaha kale jidhkooda iyo naftooda dhisaya loo dadaalo, iyadoo aynu duruuf adag iskaga jirro oo aanay jaamacaduhu lahayn sida imika aynu arkayno meelo lagu cayaaro. Haddana dhallinyaradii bay ka soo go'day in aanay ka fadhiisanin, inay u dadaalaan ciyaarta iyo wixii kale ee korinaya jidhkooda iyo caqligooduba. Jaamacadda Shifana waa jaamacad caafimaad oo qirsan in caafimaadku ka mid yahay waxyaalaha ugu weyn ee lagu hayo ee lagu ilaaliyaa in ay ciyaarta ka mid tahay iyo jimicsiga. Markaa waxaa farxad weyn noo ah maanta inaannu koobkii jaamacadda Shifa halka kan ku qabannay, dhallinyaradii jaamacadda Shifa ay ku jirtay ay koobkii kubadda ay u wada ciyaareen oo ay markaa qola ku guulaysatay. Walilaahi alxamd, aad iyo aad baanu arrintaas ugu faraxsannahay.
Ismaan Axmed Ismaan, Saabtiif, Hargeysa.